Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, salaan sare. Waa Maama Waane iyo mar kale. Maasha Allah, waxaa si toosa inoogu socdo barnaamijkeenii Ilaahay baa wax leh, ka faa'iideysa dabiibka, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Qallaf iyo qululub haddaa backgroundka ka maqlaysiin, igu qaata. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Ila talidu waa imaaneysaa, waase socotaa. Tanba ila tali waay, tala waa tii Ilaahay. Meeshada waa meel waano, waana meel hadda uu ka socdo daryeel qaasa, isla tacaal wanaagsan. Waa jeclaha maahmaahyada Soomaaliyeed, waxaa ku jiro akhbaaro nafta u fiican, dhiirigelin u fiican. Laga yaabo dadka qaar inay yihiin nolosha ku yihiin lonely ama cidlo. Dadka qaarkood way diiqadoodaan. Marka mahmaahyada waxaa ka buuxo Ilaahay idankiisa wax kaa kaafina ibni aadan. Okay? Isku roonow, isdaryeel, is ammaan, isku duceey, yaa self care samee. Mahmaahyaday ka buuxdaa. So mahmaahdan waa iga maqasheena umalaynaa dabcan. It's one of my favorite. Waxay ka mid tahay kuwa aan ugu jeclahay. Maasha Allah, waxaa la yidhahdaa mahmahdan indhahaadaa kuu macalina. Inay wax qaldan yihiin iyo inay wax saxsan yihiin, Ilaahay ka sakowda, adiga danahaaga markay noqoto cid kaaga dhow male. Dadka kalena waa aragnaa, soo ma ogid, inay wax ka qaldan yihiin, inay wax ka saxsan yihiin. Ani marka waa idin dhiirigeliyaa, waa idin waaniyaa. Laakiin insha Allah hadda kabacdi waxaa idiin bilaabi doonaa in aan waxyaabaha public domainka ah, waxa dadka kale ku hadleen oo dhiirigelintooda ah ama caaqilnimadooda ah, inaan idiin soo gudbiyo xataa qaas ahaan ila share gareeya, dhegta soo taagta. Shaaxi sheeka kusoo dhawaada insha Allah. Codkan waa idiin soo raacin doonaa daryeelka saaxiibtinimo wanaagsan. Marka aniga aan duduceynayo oon tartiib iska dhigoy, caadi iska dhigoy, dulqaato idin leeyahay, dadka qaarkood waxaa leeyahay runta way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Advice-yada dadka kale markaad dhegaysatid baa ogaanaysaa advice-ka adiga ku quseeyo wuxuu uu yahay. Taas waa loo dhahaa af daboolan dahab. Ani marka maadaama aan si guud jeclahay inaan idiin dhiirigeliyo, waxaan idin dhahaa fadlan adiga tasho. Haddaa walwalaacda, laba ragca duko, Ilaahay taladaada u daa, taladii wanaagsan Ilaaho ii ifi dheh. Haddaa hesho, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, dhadhami macaanta talada wanaagsan. Arrimaha kuu qaaskaane is ilaali. Waayo ani waxaan usoo joogay dad aan talooyin siiyey oon dhahay la gabba arrinkaaga, u sabar arrinkaaga, big deal ma aha, just waanada aan ku waanina ha u arkin cilad. Iga diiday, yah, waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda gidaarka kasoo go'ay. Dad akhyaar ah, odayaal, dad waaweyn, dad ma arkinoo mas'uula, ehel, waalid ula tagay arrinkoodii, la yiri kabood. Marka you never know, ama dhaqtar u tag ama qof aad is leedahay waa waalidkaaga u tag. Hadday dhagahaagu jecel yihiin positive, Ilaahay ka sako cid adi kaaga dhow inaad adigu isku saarto shaabadda okay waaye ma jirto. Anaaba ku dhahaabo. Marka dayrada ma fiicno. Soomaaliya waxay tirahdaa abeesa ku cuntaba afka uma roono. Mararka qaarkood dadka advice-ka bixina hadday ayaga noqon lahayd, wallahi ma yaqaanaan waxay sameyn lahaayeen. Just because ayaga ma quseyso, way boodaan, way baqleeyaan. So aaw mahmaahda ahayd waxaas day waxaa ka sokeeya day danahaaga. Ya aniga ma dhihina masle ee loogu seexdaa tir Soomaali, Ilaahay nama bado, laakiin geed dheer iyo geed gaabana danahaaga loo fuulaa. Yes, xilliga ay arrin cakiran yahay xamaasadaa ku qaadee, ciil, walwal, walbahaar, talo. Hadda haddii talo lasoo qaado, Soomaali lasoo dhex dhigo, ma u malaynaysaa inaad dadka dhegeysto taladaas wax adiga kuu roon inay ka wada xalinayaan? Qaaraa dib kuu caynayo, qaaraa ku bahdilayo, qaaraa kaa dhigayo qofay ka dhamaatay. Marka ku talagal. Ani waxaan isku dayaa ilaa afkeen waxsan ka keen wax walba inaan aniga ka dhowrsado, ilaa ani xanuunkeedii ma hayo, walwalkeedii ima hayo, in aan meel dhexaad noqdo oon ku dhaho isjir tartiibtaada. Xataa hadda aan taladeeda ku qanacsanayn, tala waa tii Ilaahay. Wareer cawo maxay tiri Soomaali, waa loo waabariistaa. Marka ani waa idin dhiirigelin, channelkan dhan baa dhiirigelin u samaysan. Barnaamijka kalena waaba dabiib iyo dadaal, duco lagama maarmo iyo dulqaad lagu daba socdo danaha kuu qaaska ah.
Soo dhawaada marka, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan meelaha intaa dhegadhegaynaysaan. Mar walba waxaa ogaataan tala waa tii Ilaahay, taada ku xisaabtan. Hadduu qof tala ku siiyo uu ku yiri maxaasaa sanka taago, qofka ma quseyso. Qofkaas markay quseyso rafaadaa ka muuqan lahayd, murugaa ka muuqan lahayd, wuu kala daadana. Laga yaaba inuu adig kaa darnaa lahaa. Laga yaaba cilada maanta aa advice u weydiisay oo la baqliyay qofkaa oo sankay la yara taagay, in adiga markay ku noqoto, asiga markay qofkaas noqoto, inuu hortaada ku kala daadan lahaa. So you never know, qofkaas walaasha ha noqoto, waalidka, ehelkaaga, qof Soomaaliyeed oo hawada iska maraa ha noqoto. Think about it. Qof walba tiisaa cuslaysay tiri Soomaali. Allah noo sahla, anaa noo saqro. Soo dhawaada, welcome. Ma maqasheen mahmahda kale oo la yiraahdo hadda meeshaan de meel waana waa maahmahna lagama waaye: quruxu dukaankay taalaa, quruxu dukaankay taalaa, ama qurux waa gacan ku hayn. So show haddaad niyadda dhisato, like adiga isla qurxanaato ama isla wanaagsanaato. I mean, iga raalaada, xaafadda dhismaa ka socda, daaqadna waa igu furantahay ama albaab uu furan yahay, igu qaata qaraacda haddaa maqlaysiin waa, haddii kale hore nooga wada. So haddaa adi isla qurux badnaato ood adigu is ammaanto oo caafimaadka Ilaahay ugu xamdido ood labiska tootoosisato ood xoogaa yar gacanta isku qaqabato, waxaa laga yaabaa in lagugu cowro intaa, maadaama dadka qaarkood aynan haysanin naashnaashkaas yarkaa ama dhiidhiifanaantaas ama hanaankaa wacan, isha in lagula raaco. Marka la raabaqo oo qofku qambalolaf qambalolaf qambalaf dhaha oo wax gacan ku hayn uunan wadin, inta saas loo fiiriyo ayaa loo sii raaciyaa wax uga daro, like way ka dhamaatay iyo way gabowday iyo wuu gaboobay iyo bal aragsay u taalay way rafaaday iyo maxay tahay qofka sida u diifoobay. Haddaad wacan tahayna colaad, xaasinimo, iqdi laguu quuri waayey, ishaa lagu daba dhigtaa. Marka saas u fiiri, dadku wixii wanaagsan way kula jecel yihiin oo way jecel yihiin, haddana inaa hesho ma ogolo. Waa sidii loo dhahay baahida, baadida wixii kaa lumo, baadida qofaa kula raadina, inaa heshidna ma ogolo. Waa adduunyo, waxay ku dhacday ma naqaan, waa adduunyo. Maanta haddaa xumo dhaco channel, haddii xumo laga sheekeynaa ama meelaha laysku arko social media sida TikTok oo kale, waa la share gareynaa, share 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 share, xumii waa la faafinaa. Sama haddii meel lagu arkani waa la wada qarinaa, dhub dhulkaa la gelinaa. Intaas waxaa la diidaa inuu qof kale ka faa'iido, wax kale ma aha, inuu qof ku nasto, ku farxo, kalsooni ka qaado, wax un ka faa'iido, xoogaa isbedelo, horumarka, like wax aan lagaa qaadi karin. Horta mogta inay tahay caafimaadka Ilaahay unbaa itixaamo, cidu kaama qaadi karto. Maanta haddaa daadax dareemaysid, cidna kaama qaadi karto. Qurux iyo hanaan Ilaahay hadduu kuu dhaliyo ama aad adigu gacanta isku hayso, fulixantiisa ma mooge, then cidna kaama qaadi karto. Aqoontana cidu kaama qaadi karto, calafkana Allah kuu hayo, cidu kaama hor istaagi karto waxaa calaf u leedahay. Marka ibni aadankii laakiin waa iska shaqaysanayaan. Taas waa ani idiin dhahaa, waxaan idinkula talinaa talawaatii Ilaahay. Adiga baahidaada adaa ummadda ka og, indhahaada ayaa kuu dayax, indhahaaga kuu nuura, kuu iftiina, ya indhahaadaa kuu macalina. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri indhahaadaa kuu macalina. Xibin walba Allah noo xifdiya. Marka soo dhawaada, welcome. Qolka hoose marka oo privateka Shaaxi Sheeko maanta xoogaa yaraa adeegyada idiin soo raacinaya. Dhiirigelinta dhegeysta, qofna si hadalka u yiri yaa layiri, qofna si u qaaday. Mararka qaarkood waxaa jirta in dadka lasoo weydiiyo opinion, fikrad lasoo weydiiyo. Anigaan maalin kastaa la weydiiya because dhiirigelinaa ka shaqeeya, sax waa qiyaasi karaa. Marka aan mararka qaarkood qof uga jawaaba wixii tala ah oon tala ka siina arrin qofkaas u yaalo, nafteyda waa inaan ka qiyaaso qofkaas maxaan aniga talow yeeli lahaa. Ya dhakhtaraa ku dadeji karo, xaaji macoobaa buuq furi karo, ehelkaagaa bilaabi kara inay kugu digdigtaan ama kugu dhaga hadlaan, ummadaha dhanaa kula qaadi kara. Diriskoo diriska waxaa layidhi waa ilaalaan loo dirsan. Wax yar hadday iska kaa bedelaan, dadaa jecel isla markiiba inay isha kugu taagaan ee arrinkaagaas dhex boodaan. Marka adigiina waxaa lagu yiri wax yar oo kooban oo sakanaa oo dhiirigelinaya Soomaali dhinacaas kaa siisay. Weynaadaa wanaagsanaadaa lagu dhaa, Ilaah weynoo waaxida. Weynaantaana 30-ka 40-ka aa soo gaarto soo weynaatay, waxaaba lagaa fishaaba caaqilnimada inay kuu dhitaysan tahay. Way daashayey, Way dawaqdayey, way noogtayey, way xanaaqdayey, way dharartayey, quruxaa ka luntayey, waqtigaa ka socdayey, say wax u rabta uma helinay, cida kuuma miisto. Waxaaba lagaa fishaaba inaa adiga dhan daadaxtaa. Marka dadka qaarkood way rabi lahaa inay daadax noqdaan, laakiin waxbaa ka farabaxsaday. Waqtiga kuuma taagnaanayo, mogtahay, time is no stuck for you, waqtiga ma noo taagnaanayo. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan, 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 waxaa ogaataan hadday talo idiin taalo, talo waa tii Ilaahay. Usug muudka u gal taladaada, baaraan deg, ka fiirso, u fiirso. Insha Allah wixii aad kasii laba walwalaacdo, Ilaahay bari, labadaada ragca duko, ka bacdi ku dhaqaaqa insha Allah. Laakiin ogow, haddaad maanta rabto inaad wax celcelido, waa inaad wax u ogolaataa. Okay? Farxadda ogolow, hurdada ogolow, dhaqdhaqa iyo gacan ku haynta jirkaaga ogolow, u fiirsashada xataa haaraha. Waxa dadka qaarkood waxay dhahaan, "Maama, waana aniga qalbiga haaro iiga taalaa qalbiga." Inta badan dadku sooma dhahaan korkan haara ku yeeshay, ilkahayga ilkahayga maaha, ciridkayga ciridkayga maaha, haddaan neefsado odooraha afkayga ka imaanayo kii aan aqaana maaha, musqushayda way isdaba martay, calooshaa xoogii taagan, kaadida saas ka ahay, calooshaan ka dabare, cayilaa igala, caato saa'idaanahay, waxaan dareema aniga dhanba inaa like dhalaalka iga lumay. Waa wax macquula, indhaha dadka caadka fuulaa, waa amar Ilaahay, dhagiyaa daciif noqdo dadka, yaa qaylo aa la wada rabaa. Marka meesha meel naashnaash waaye, qaybta hoosaa weliba kasii xag jirto, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waxaan idiin wadaa marka laba shay oo isku habboon in laysku qaato. Saa sawirka aad soo raacdeenba ka aragteen ama idin hor yaallo haddaad qolalka hoose memberka tihiin. Gacan ku hayntaas waa wax jiro, laakiin waxaa ogaataan dadka waxa sii baabi'iyo waxaa kamida, Ilaahayna ma baabi'iye, hadallada dhagaheena ku dhacayo. Hadal macaan oo ammaan leh oo duceyn leh oo abshirayn leh oo qurux iyo wanaag tilmaama ma maqalna maalin walbe. Aniga yaraantayda ayay haysatay oo isoo korsatay. Markaan kasoo baxo qolka hurdadoo kale, haddaan ugu soo baxo daaradda ama barandada ama qolka fadhiga oo kale, waxay i dhihi jirtay, maasha Allah, kheyr Allah sii ayadii, "Abshir, abshir, Ilaahay maku soo nabad celiye, Ilaahay nafta makugu soo celiye." Anoo yariis eh waa ku farxi jiray, waa kelmadaha qalbiga deeqa waa yaa maasha Allah. Habaar iyo ammaan ama habaar iyo duco leesma siisto. Okay? Dhaleecayn iyo maaragta liidmo iyo ammaan leesma siisto, maasha Allah. Marka ilmo yar oo marka uu barbaarayo meelaha ma marayo, baraanburo yaroo oo duco ah loo tixinayo, like intay noloshaada ka mid tahay, koriimadeeda, quruxdeeda, baarinimadeeda loo ammaanayo oo tixa loo aqrinayo, iyo ilmo yaroo dhangalaaso isku daan laga dhigaa, lacaynaa, kawala kuukeen, kab lagu tuuraa, balaaya ku dhafsatay la dhahaa, isku mid maaha. So haddii aan maanta soo gaarno level aan wax fahmi karno, adiga iskugu deeq oo aan iskugu deeqno. Inta ani saaxiib iga tihiin waxaa igu barateen soo maha wixii aniga i dhibo inaa hal mar halkaas ka maro, mac salaama dhaho. Nolosheeda taas privatekeyga waa, public ahaan intaa ka aragteenna waa ka aragteen. Adigana bilow, qof walba gooroo bilaaba. Ani xataa gooraa bilaabe. Ani waa idiin sheegay dabeecad qalqala xataa ka imaaday. Markaa arkay inayna faa'iido iigu jirin oon ku cimri degdega oon dad isku seegayno oon dan isku seegin, maxaa igu xaqsaday? Intaa ka baxay. Anoo baarinimo ujeeda qobii qac maxaa igu wato? Saaxiibayaal, adinkana waa idiin ammaani lahaa. Is ammaana, isku duceeya. Waxaa haysataan dad iyo dunyo Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya, nolosha u xasila. Midda kale, qof walba wuxuu haysta ani ma aqaani. Qofaa haysta maasha Allah nolol kheyraada, xajmacoo jecel, intixaasa waalidkiioo jecel, duceynaa, abshireynaa, ammaanaa, ya ku indhadoogsana. Dadna qubii qacaa haysanaa, waa nalagu itixaamay. Qofka qofkuugu dhow waxa laga yaabaa in lagugu itixaamo oo kuu miisto, laakiin adiga inaa isloodid maaha. Ummadda kale intay kuu miisto bay danahoodana raacdaan, adna kuu miimiisaan, laakiin adiga haddaa isku miisto inkaar waay. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha marka isoo dhahooyo, habaryaree dhalaalkiyaa lumiyey, meeshaa laba shay idinkugu hayaa hadday noqoto adeegeeni ka faa'iidaysa dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Labadan shay waa baroobo. Haddii aad ku dareento xoogaa yar ya meeshaana kheyraad badana idiin yaala, gadaal u noqda. Waxaan u malaynayaa inaan kusii socono 296, 300 oo kaliya baan xiri rabnaa, horena waa u soconnaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka adeega dhalaalka jirka soo celiyana waa noo soo wadaa, insha Allah. Meeshana waa ku jirtaa, dib u noqda. Marka shayna waa saabuun, shayna waa indhakuul dabiiciya oo weliba sunno ah in la isticmaalo. Way fiicantahay, dadka islaamka way u fiican tahay. Marka haddaa rabta inaad dhalaalkaada gacantaada ku qabato, Ilaahay idankiisa, tacab bilow, tacab, okay, uruursi timaha, tacbo waxa u roon maqaarka iyo skinka, dhaqdhaqiisa, marmarintiisa, yaa dhacdhac gacan ku hayn. Udgoonka xataa waa la tabcadaa. Haddaa hal dhaloo barfuun haysatid iyo haddaa 50 kala nooca haysatid, isku kalsooni ma tihid. Dahabka haddaa dhago yaryar ama silis yar ama katiinad yar aa haysatid iyo xoogaa fiican oo dahab oo macquul haddaa haysatid, waa kala kalsooni. Dharku hadduu kuu kala aqoolan yahay oo dharkii labiska, dharkii jiifka, dharkii guriga, dharkii banaanka, dharkii meelaha muhiimka uu kuu kala aqoolan yahay, waa kala kalsooni. Marka tacabkaas waxaa loogaga maarmaa ku mashquulka naftaada la dhahaa. Ku mashquulka naftaada wax badan oo badan oo badanaa soo hoosgalayo. Allaha barakeeye, anna adeegyo badanaa idiin soo wada, insha Allah. Marka haddii wejiga haara lagu leeyahay ama gas fuulo ama madmadow aad dareentid ama daal aad dareentid, please bilow waxyaabaha u fiican wejiga sida saabuuntan oo kale, tullikiwidaa jirto, noocyo kala duwanaa jirto. Uruurso meeshaan wixii idiin soo galo, dhabdhe, uruurso, insha Allah. Intiina la degi karto, linka qaybta hoosuu idiin yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Marka dadka gacan ku haynta dhaqdhaqale ma aha. Waxyaabaha qaarkood waa rafaad, waa hadallada gafkale, waa qaylada, waa keer la-aanta. Haddii ummadoo dhan ay waxba ku siinin, Allah wax baxshay, adiga isi sii. Okay? Haddaad jacaylkaaga iyo farxadaada iyo gacan ku hayntaada iyo nafaqayntaada aa qof kale u daba fadhido, hooyadaa macaanba ha haysay tir Soomaali, heybisay kaa rabtaa. Maxaa u malaynaya marka qofaan kulaba rabin ama kusoo xasuusan ama kula ku ogolaynba, haddaad adigana naftaada ku xirto? Ilaahumaa biyo cad leh wejiga iska marisid, raalli haddaa ku tahay, okay, waa waxa adi raalli ka tahay. Ilaahay ka sakow, ha kuu socoto adduunka. Qababax iyo qajajac iyo dagaal iyo doodna ha ku raadinin. Aqli maxay tiri Soomaali? Weynaadaa wanaagsanaada. Ilaaha weyno waaxida. I love you so much. Laba shay waaya, laba link waaya. Indhakuushaasaa idiin sheegay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa yaraantiina inaa arki jirteen. Anigu waa arki jiray, laakiin ma marsan jirin yaraanteedii, layma ongoleen, I don't know why. Markaan soo weynaadane, dadka reere indha kuula meehi, dadka indhaha taataabtaan ahay, maanta oo dhan indhaha taaban karaayo. Marka waa ka fofogaada, laakiin hadda inaan bilaabaan rabaa, maadaama indhaha u fiican tahay, ay nuurka indhaha u fiican tahay, oo tinta indhaha baarka ama sunniyaha way bidaan. Marka waxaa ku jiro bowdharka laga sameeyey ayaa khayraad ah, I mean waxyaabaha oo jirka u fiican waaye, waana wax la marsado oo dadka islaamka inay marsadaan ay tahay. Marka insha Allahu kheyr, caafimaad Allah noogu daro dhammaanteen, daryeel walba oon wadno. Mar kalena indhakuushan waa ka sheekeyn doonaa Ilaahay idankiisa. Marka waa kaasaa, adiga gacanta isku hay. Ogaada waxyaabaha nafta u fiican badideeda inteeda usii fiican waa free. Ducadaa free, ammaantaa free, maarata maskiinnimada free. Waa haddaa ogoshahay inaad baari noqotid, baarinimada waa free. Isku asxaanfalistaa free, isxisaabinta naftaada iyo waxay u baahan tahay free. Aqoosha, aqool darra abaal guuraysa way ka darantaa la dhaha. Aqoosha waa free. Haddaad adigu wax aqoolanayso, cidu kaama xigto. Haddaad wax isku dhex yaacinaysana, dab waa adigii xaal adduun siduu Ilaahay kaaga yeelay. Allah noo saqira nolosha. Marka dabeecadda wanaajiye. Hadalkoo koobana wuxuu ahaa magaalo joogisay rabtaa. Marka dabcan badideenna haddaaba YouTube-ka joogto, wax ka dhagaysanaysid ama programka joogtid, dabcan waa kaa filana inaad magaalo joogtid ama ya wax un internet xaraara aa ka helaysid. Inkastoo hadda baadiyahaba internet xaraara laga helo, baadiyihii hore ma aha, ya baadiyihii caanaha loo aadi jiray ya oo meel eber iska ahaa ma aha. Baadiyahan technologyga waa gaare, TikTok live aa laga soo galaa, caadi maaha. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax lagu xaliyo male carada, isdeji le waa isdejine. Waxaad la carootay cidima ogo. Dheriga maxaa kuleelka ka keenayay? Dabka hoos yaala waa. Marka waxaa la carootay, waxaa la niyad jabtay, waxaa dabeecadda kaa bedelay, waxaa dantaada ku gabsiiyey lama yaqaano. Qaaracayo manaasa adigoo isku rooroon oo madaxa wax marsana oo korka wax marsana oo qurux badan oo dhalaal badan oo maanta gidiba waqti badan naftaada geliyo, maasha Allah, maasha Allah haddaan laguu dhihin, Caajisaa kaa fuulaayo korkaaga dambe. Waxaa arkaysaa adoo ya Alla un ku dhaqo, tacbaan, nolosha dhan ciriiri, culeys, adiga dhan diiqa. Alla, maxaa farxadeeda ku dhacay? Masajo waxaa la duuba le maamuwaana, maxaa igu dhacay? Saa ma ahaan jirin, see la yeelahay? Ya beri waxaa jirto inta qadada la karinayo madaxa roodhimo inta la gashto, ya hadhow marka la qubaysto oo wax dhan layska dhaqo, timaha dhan daadax, adiga dhan aroos ma u socotaa isleedahay. Haddana haddii shalala dhex marya nasiib lele, habeeg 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 adduunya, habeeg habeeg habeeg, inta ka qaba, inta ka qaba adduun. You see, way dhacdaa. Marka insha Allahu khayr, roodhimihi anoo aroosina haddaa idii keena xataa iga qaabila intiina weli rajada ku jirto, yaa madaxa in kor loo qaado. Aniga ma dhihin, Soomaali waxay dhahdaan wallahi idinka daba wadaa, waxay dhaarsadana ma lahan. Ani dadka dhaarta ka carara ah, laakiin ma aqaan marmar iga dhex gashaa. Yaa Soomaali waxay tiri ani idiin wadaa. Okay, waxay dhaheen wax khayr la Allah ka dhigo. Hadal waa hadalkii hore, dad waa dadkii hore, ducadana tii soo duxda Allah ka dhigo. Farxad iyo nabadeyn iyo khayraad ku daasha daashooda Ilaahay idankiisa. Waa ku faraxsanahay intaa saaxiib ii tihiin. Fadlan brograamada sibooda, baqaylnimada iska daaya, like saara, maasha Allah anigana ii dhaha, adinkana maasha Allah idin leeyahay, jazakallah. Intaa commentkiina uga jeeda ayaanta intaa commentka soo galo love ma idiin saaray, because adikaba lovekaa yareysan soo ma. Marka maanta waa ku jiraa, haddaa anigoo commentkaaga love saara aragtid, koraankaa la socdaya insha Allahu khayr. Saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalo oo dadka qaarkood ay leeyihiin, habaryare, sorry hadday qalad tahay, saas iyo saas ay leeyihiin aa jirto. Inta badan da waa baahida nolosha wax cabiraayo. Okay, waay wax walbe ood nolosha kala kulanto hala gabanin. Waxaa qarsata, maxay tiri Soomaali, way ku qariyaan. Nolosha haddayba cabirayaan ha qarsanin. Okay, laakiin hadalkii da waa inaa qurxisaa, soo maaha? Hadalka aniga haddaa luuqa iigu sheegtid da waa aniga, adiga, Ilaahay, waa meel private ah. Laakiin haddaad YouTube-ka commentkiisa aad dhigaysa wax, hadalka korka gooso insha Allah. Hadda kolley sharaftii karaamada in la dhowro waaye, in wax fiican la isku sheego waaye, kuwii wax khayr la isfara Allah naga dhigo, mukarkana iska reebo insha Allah. Afkeenana waxsan Allah ka keena. Imtixaanka saasuu u socdaa. Mararka qaarkood aan arko qofaan da-deeda ku qiyaasayo ee social media ku jiro ee baqleynayo. Ani ma ogtin horta lafeega inaa u baqdo ama iisoo sheergaraysiin qof dumara oo da-aadeyda ah ama iga yara roon ama iga daba dhow ama ila eg oo baqleynayso. Haddaa arko waa isku waa naxaa. Ilaaha u xamdiya, Ilaaha u shukriya, Ilaah inuu saas iga yeelin, iyadan Ilaaha u barya, Ilaah inuu soo hadeeyo, intii islaamana uu ka qabta cashirkaas ay bixinayso oo aflagaadada leh oo caayda leh oo qabiilku gafka leh oo dadkii dhintay ay laacayso oo adduun wax u kala soocan lahayn. Marka xilliyada lasoo gaaro dhexaadka waxaa jirto lur dadku ayna ka hadlin, they call midlife crisis. Waa markaa aragta inaad tabar yareynaysid, quruxdaadii kaa luntay, 20 jir aa ahayn. Dadka qaarkood cimrigiina wuu socday, ilaa cimri taga ceeb laguma sugootiyo tir Soomaali. Cimrigiina wuu socday, caro meelay ka timid aan la aqoonna way bilaabatay. Waxaana laga yaabaa halka milyan oo qof oo Soomaaliyeed, waa dadkeena xataa shanta qaaradood kala mara oon Soomaaliya gudaheeda ku nooleyn, hal qofe oo la talin doonto oo lacag ka dhiibo, psychologist ballansado ama counseling session ballansado inuuna jirin. Dadweynahan kale waxay raadsanayaan dietitian, waxay raadsanayaan personal trainer, waxay raadsanayaan counseling, waxay raadsanayaan massage oo private massage, waxay raadsanayaan, waxay aadayaan vacationo oo outside of normal vacation, like dadka buuraha aado, badaha aado, meelaha barafka aado, hikingka aado, and dadka bird watching bilaabo, hobby bilaabo, like waxay qabanayaan from now on hobby ay bilaabaan. Even xataa waxay sameeyaan meelaha haadka loo yaqaano ee waxay ku sameeyaan farming. Meelo yaryar waxaa jirta goof ah oo wax lagu abuuro. Meelahan lacagaa laga dhiibaa, hadday ku siiyaanna waa ka, I think waa ka guran kartaa umaleyna strawberryga iyo tomatoga iyo markaa sameysid, laakiin for fun loo sameeyaa, just for hobby. Cilaajaa la bilaabaa. I mean, intii islaama of course way fiican tahay haddaa qur-aanka xataa aa u noqon kartid oo dib aa u bara kartid, dabaal haddaa bilaabi kartid. Nolosha waxaa laga dhigaa mashquul, dhartaloobaa la bilaabaa, guri cadeynaa la bilaabaa, wax cun, timekaaga xataa lagu sadaqaystaa dadka waayeelinta ah, meelahan oo kale waayeelka meelaha lagu hayaa, iskuulaadkay ku sadaqaystaan timekooda, voluntary, ilmahay kala celceliyaan, dadka oo xanuunsan isbitaalaadka, dadka mentalka loo tagaa, loo soo sheekeeyaa. Nafta dhan busy laga dhigaa. Waxaa 30 sano ka hor baraweysaa la bartaa, like Bike oo kale, like baaskiilkoo kale sida loo wadoo kale, weight lossaa la sameeyaa. Inta lays miisaamo, haddii laysku arko like 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo inay extra kugu tahay, weight loss journey aa la galaa, buugaa la qoraa if you can, if you have the time and the money. You do so much with your life. Waxaas iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan haddaadan nafta ku mashquulaynin, mid lifena aa gaarta, dadkaa xagani, dadkaa cayne, dadkaa 100 jeera iswaale. I mean, geela galgaroorka keenaa kugu dhacayo khatar. Marka ma fahmi karaan dadka oon waxaas lagala sheekaysan. Intaa yaraa Soomaaliya ku noolaa, waxyaabaha aan ka fahmay waxay tahay dadka qaarna weli inay haystaan ay dhici karto. Hadalaa maagay, ani ayay korisa ahayn. Fakta hore 10-ka sano u horeeyo qofka korriimada waa markuu wax fahmayo, sax? 15 sano markaa jirtid, qof weynoo caado keenta xataa tahay, sax? So the first 15 years of my life ayaydii haysatay. So waxaa xasuustaa ani qaylama laygu dhihi jirin, laakiin waxaa laygu fahansiiyey dadka waaweyn markay wada hadlayaan ha hadlin, okay? Let them talk, don't say a word. Dumarka waaweyn, like maamooyinka ayay umaana ama hooyo u imaana, hadday ila fadhiyaan, isku day inaadan horumarmarin. 12, 13, 14, gabar yaroo naas keento, soo kala kacdo, soo dheeraato, xoogaa labiskii wixii waa taqaan, xilliga yaa timaho la xirxiray iyo wejiga wax lama marsado, huruud waxaa iska jecel, sax? Markaa tahay ubax, dumarka weyn waa laga horfogaadaa. Hadda waxaa jirto gabdhaha, dadka haddaa u fiirsato social mediaha, dadka oo weliba live qol wada sheekaysanaa, nin ragaa xataa afka lala gelaa. Intaa i taqaaneen maalintan YouTube-ka assalaamu calaykum kasoo dhexdhaha ilaa i maanta, xataa nin common qora haddaa aragtay, mid iska haadaayo oo hal mar intoo qora, anna haddaan ku arka meesha aan yaa ka tuuro maahana, ninna dhexboodaa weligiin ma aragteen? Maya. Gruubyada markaan furanay, ragga markay linkiga free ay kasoo dhex baxaan Facebook iyo meelaha iyo dadka u share gareyna iyo ninna sii dhex taagnaana weligiin ma aragteen? Way gabar walba ii saaxiiba, ama waa guurdoon danaheeda wadato, ama waa gabar xaasa, okay? Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, ama gabar guur u qalanto, ama madax bannaan, ama guur u joog ah, amaba xaasa, sax? Same. Marka maxaa nina dhex keenay? Aniga samaamuwaano idiin wacay oo saaxiib idiin noqdo, haddaan ragga u qoslo oon soo dhawaysto, adiga ama waa igu raacee oo adna waa ila shubaysaa, ama adaa iga tagaayo dhehaysid islaantaan ma qumano, ya goor goor intay taa aan ka leexdo. Simple. That's why marka u aragteen in aan muddo dheer nolosha saa noogu camiran tahay. Tarbiyadana way tahay, ogow. Meeqa milyan oo dadaa soo martay channelka oo aan nagu hakanin, sababta oo ah ma u cuntameyno. Runta dadka way u roon tahay layiri, laakiin way ka rooraan. Waa u cuntami weyne. Yaa waaye dadka fadhiyo amaba aan la shaqayn karaayo ama aan si guud ula shaqeeyo ila joogo, waa dadka jecel meel munaasib ah, hadal munaasib ah. Maanta haddaan taraaraxo oo qaabka u hadli jira maa qaab kale ah u hadlo, ka alamagan ka alamagan, qaarkiin waxaa laga yaabaa dar Ilaahay inaa ii qabataan oo dhahdiin kelmaddaas munaasib ma ahayn. Lase hadda waxaan bilaabay sheeko political. Indhaha taagay meeshan political maa uga barata mise dhiirigelin oo private oo shaqsi, like self dhiirigelin ah. Hadda haddaan bilaabo qabiil qabiil ka war, qabiil hebel, qabiil hebel, haa, calankaas, huhuhu, qabiil ya armaamuwaanadii xargay goosano haysa, arduqdan yaa nala qabto islaan intaasoo sana aqaana weligeed qabiil ma sheegin. Maanta waxaa qabiil qoorta u geliya waa maxay? Wallaahi wax kugu cusubaa kugu noqonaa, sax? Situationada nolosha ka mid ah oo na soo food saarane hadday kugu culus yihiin, saasoo kale moodka u gal. Maxay tiri Soomaali marka? Afdaboolan dahab. Maalin aanan dadku dhihin male waxaan hore maa u arki jirtay? Maya. Hadda ma kugu cusbo haa arrinkan ood say u kala koreysaa loo kala qaaday, arrinkan gacanta ku qabo. Waa haddaad rabto inaad wax ka qabato, ma quruxdaada, ma caafimaadkaaga, ma farxadaada, ma horumarkaaga, ma dhaqaalahaaga, ma aqoontaada. Hadda adduun inta la nool yahay howlama dhammaata eh, waxaan hadday kugu cusub yihiin wax ka qabo intay goori goor tahay. Okay, geesal aad kuleelkaa lagu jaraay tiri Soomaali. Hadday ku rigeysteenni, don't worry, gadaal u deg, never too late, naf nool lagama qusto. Hadda lee bilow, Intaynan ku sii diloonin arrinka noocaane inaa wax ka qabato. Marka ani maxaa idii qaabilsanahay? Dhiirigelin. Aan is soo wada dhiirigelino, ducada igu soo kabo, maasha Allah ii dhaha, adinkana maasha Allah idin leeyahay intaa igu xiran tihiin. Indhakuushaanaan ka hadlayo dumarkay anfacdaya, rag ma u tilmaamayo, laakiin saabuunta ragga way ku qubaysan karaan, sida ragga kalarka furan oo wejiga haaraha ku yeesho kale ama goomanka ama korka, insha Allahu khayr. Cadhalkay anfacdaa, isku roon maruqataa layiri, insha Allahu khayr. Noocyo kalena waa noo soo wadaa. Dadku ma wada isticmaali karaan waxyaabaha qaarkood, waxaa laga yaabaa inay xasaasiye ku leedihiin dadka qaarkood waaye. Marka noocyo kala duwan aan soo geli doonaa insha Allah, amaba ku jirjiro tii kaa anfacda la deg. Tan haddaa intaa qaadato wejiga ku dhaqato, xoogaa xasaasiye a kala kulanto, then cagaha ku dhaqo. Cagaha waa thick, maqaarkiisa waa thick, wuu ka yara adag yahay wejiga. Wejiga waa sensitive. Hadduu wejiga qurux dhalaalkaaga dhigan, de waa kaasaa. Kushaadana isku jiid, saabuuntaada isku jiid, albaabkaaga soo xiray, channelka saa ugu xirantahay waa ku mahadsantahay. Moodka eagle ha kuu socoto, nafaqada adduunka tuba ka taago. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga saaxiibtiinaan ahay insha Allah. Dadka aad dhegaysanaysiin social mediahani dad kheyr qaba Allah idinkaga dhigo, aamiin. Waxaa idinkula talinaa uun talawaatii Ilaahay, waxaa nafteeda kula tali lahaa talawaatii Ilaahay. Haddaad tala dhiibato, soo noqodkeeda ma wada aha celcelintaada, baarinimo, tuugtuugis, adiga xoogaa laguma maslaxaa ma aha. Mararka qaar waa garbaash, garbaash. Okay, gabaraa hadda ka hor ila tiri dhahday, waxay tiri gogolaan dhiganaa, Xaaji Macu waan gogol u dhiganaa. Markaasaan ku dhaha ha u dhigana, ka daa. Mayay tiri, tolkaan iskugu waca, gogolaan u dhiganaa dhadhadhadhadha. Xoogaa maaragta dumarka mararka qaarkood waxaa dhahanaa Xaaji Macu haddii laysku kaco kale nafur ifur ifur ifur, waa iswaawaalnaa sax. Dumarka qaar aada ugu badanaa, wax fiicanna maaha. Marka dadkii waxay ku tiri ninkaan hadduun i dhaqanaynin waxaas waxaas jiro, already informationkeedii oo dhan ay dhiibtay. Ha dhiibin anoo dhahay dhiibtay, ka baxay tiri, gidaarka inay kasoo go'daa horta jirta no. Dadkii marka maxay sameeyeen? Walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, miyaqaan waxeeda dhan waa la waduday, gogolaa la dhigtay, ninkiyaa la qabsaday, iyadii ninkeedii oon wada hadlin. Ninkaaga sometimes haddaa dabeecadaha qaar oo ragga haddaa idinkaga sheekay waa yaabaysiin. Ninkii intaasoo sano aad taqaanay waxaa u malaysaa malakamoodka intaa duu soo istaago oo gabadhaan fur la dhaho inuuna ku furaynin. Ragga qaarkood way naxaan, raggaba wadnaha ku dhex jiro, nimanka wadna laan miya? Mideeda kale nimanku way kala baqaan dhinacyada haddii laga galooliya gabadha fur, waa ku furaa, waa ku furaa, why not? Mideeda kale iyadaa kaa dalbataa lagu leeyahay. Midda kale waa laguu hiilinaa. Midda kale dagaalka wuxuu leeyahay xamaasad, shaydaanka hoos kasoo hurina. Haye, ragga faamiligaaga haddaa ku calaacashid, ima biisho, ima waxeeyo, wuu i dilay, wuu maqnaadaa, iyo waalana laleeyahay gabadhan dhimirtaga dhayal uma soo noqdee. Midda kale tusa inay rag leedahay. Soo ragga qoorta layskuma geliyo, indhex leedaha layiri, waa la kala xaliyaa. Anyway, gabadhii wiilka furaa layiri, haye loo dhahno. Midda kale ragga markii gogol loo dhigana ayagana dadkiisa soo wataa, dadkiisana waxay leeyihiin waryaa damiir isku yaal, naagtaan waa kibirtay, gogolay kuu dhigatay, ceebahaaga dhan banaanka soo dhigtay, tan dhaqankaa raaci maa dhig, haddii kale hal dalqad kaga nixi, hadhow gadaalka tutuugi doontaa. Waxaa loo imaaday iyadoo dalqadii la siday iyo meher haafa. What? Adiga maxaad leedahay? Ma ninka intaasaa nolol la qaatay? Ma ninka intaas Ilaahayna dhex mariyey? Ma ninka intaas sana aan la soo ceeshaay? Ma ninka aan la soo baahday? Ma ninka haddii la doono ninka uu soo xanuunsado waa soo baanisay? Ma ninka soo xanuunsana agstaag? Ma ninka aan kan ninka maa jirto. Ninka shaydaanaa ka shaqaystay, ehel carcartooda qaban, weligood dagaal gelinaa, dagaal gelisay, madaxa laysla galay. Dalqada ilaahan meesha dagaal ka dhicinba oo gacan laysku qaado, dalqadiias sharaf la lagaaga soo qaaday. Haa, hadhowna maxaa lagu raacnaa mataqaanaa? Ninka aan warqadda ka soo qaadnay yaan kugu ag arkin, hana ceebeyn anaga. Haa, adaa noo diray, ninkana si fiican uma hadlin, warqadina waa kaaga soo qaadnay. Meel uu taagan yahay haga wareegin, ducadeena haddaa rabtid. Ogayo boy, oo ninkayga haddaa hataa heshiina xataa maxaa talaa oo shaydaanka iska naarna cudublaysano ilaa rajactu inta Ilaahay bani may abadan. Ninkaas haddaan kugu aragnaa annagaad bas naga tahay, dayraad naga tahay. Hayehe, duqmaamoana inaa warkeeda la maqla ma fiicno he. Yahoy maandhahay ka joog, Ilaahay afkaaga waxsanaa ka keeno. Luuqaa haddaa ku oyno iyo haddaa ku qaylino cidna nama ogo, albaabkeenaa noo xiran. Aaw maamaadii ahayd, cidlo ceebtaada ma sheegto, cidlo ceebtaada ma sheegto.
Marka ani waa idi waaniyaa, wadadii la maraayana dhammaanteen waa wax inoo qoran. Waddo kheyr la Allahna mariyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku roonaasho wanaagsan. Haddaan wax ku mashquulayna ha noqoto aqoonteenna, dhaqaalaheenna, nasashadeenna, nafaqaynteenna, danaheenna. Ilaahay baa wax lehe. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, fadlan, fadlan ka fiirsada arrimihiina halkaa ku furaysiin. Okay, horaa waxaa loo yiri lo ayay ku aroorinin qofaa kusoo fuli doonin. Yaa Soomaalida lo ayay ku aroorinin ay tiri. Yaa iyo tii kale maxay ahayd? Maamahdii kale maxay ahayd? Ha ku gamaanyoon, maxaa ha ku gamaanyooni meelahaada ku gam'i doonin, yaa ha ku hurdooni meelaadan, yaa ila gara adinka sheekada meesha ku socota. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Maadaama aan saaxiibo u adeegayo oo saaxiibadii kala da' yihiin, ay kala wadan yihiin, ay kala dan yihiin, farxad Allah noo keeno, aamiin dhammaanteenba. Inta anigana iisoo duceynaysa kheyr Allah isii. Waa inoo ita kale insha Allahu kheyr aan idin leeyahay, insha Allahu kheyr. Gacan ku hayn wanaagsan aan fadlan, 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 fadlan ka fikira halka arrimaha aad dhiganaysiin. Aniga kumanaan jeer waa arkay dad intaan dhahay ha u sheegin, macal walaasha la dhalatay, kula dhalatay, ha u sheegin danahaaga, berri ay baqlaynaysaa. Bilaash looma dhihin mahmaahda la yiraahdo casirkii wixii lagugu arkaa cishii lagugu caayaa. Ha sheegin. I know waa xanuun, waa cidlo, waa diiqad, waa cadibaad, waa caloolka guux, waa madax wareer, waa niyad jab talooyinka qaarkood. Laakiin he ma nihin sida dadka qaarkood oo running sameynayo, markay frustrate noqdaan ordaayo, treadmillka fulaa, dheegi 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 dheeg, dhidiska keenaa, saunaha galaa, koofeerka balansanaa, shopping tagaa, guriga dib u cadeynaa, qashinka ka daadina. Xilliga frustratka laya ilaaho ma xataa sariirta intaa fuusha ma seexatid. Just do something. Arrinkii cadibad kugu ah ama cadibaad kugu ah soo dejisa. Mahmaahdii ahayd wareer waa loo waabariistaa. Waabariiska waxay ka wadaan gadaal u deji problemkaaga, wuxuu raba ha noqdo, dhakhtarku soo bursado ha noqdo, xaajiga buuq ugu fura ha noqdo, ka alamagan waalidka ha noqdo, saaxiibadu ha noqoto, meesha shaqada ha noqoto. Adiga naftaada recovery u samee. Hadda daa oomantahay soo biyo u carari maysid, oo hadday kaadi ku hayso masquul u carari maysid, oo hadday hurdo ku hayso sariirta ma aadaysid. Problemka waa laga dhuudhuuntaa. Ma aha inaad daysay, gadaalaa ka xalli doontaa insha Allah. Ilaaho may noqoto hal kelmad oo munaasib ahayn oo lagugu dhaho may noqoto. Naagahaanimadii ama ragahaanimadii aa wax kaga qaban lehed gadaalaa ka helay. Horta u naso, koob shaaxa u cab, yaa cunto samayso, sandwich wax samayso, jika sii, yaa qosol gariirka meeloo kasoo baxaa mogta. Gadaal u deg, yaa dheh, hadhow gadaal kaga soo miis adoo weliba yaa gees gees eh, yaa gees gees. Amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allah nooga dhig dhammaan. Haddaad ducaysatid, Ilaahayna talada saartid, mar walba arrin kasta ma lagu khasaaro insha Allahu kheyr. Talada Ilaahay aan siino. Soo dhawaada, welcome. Isku sabro, aasadkiisa halaal dhahay. Danaheena qaaska inoo ah oo privateka noo ah aan u sabarno, guushana Allahna gaarsiiyo, aamiin. Daryeelka aan ka hadlaa qaybta soo yaalaa. Caafimaad Allah idinkugu daro. Mar koobaadi mar labaad waa inoo ita kaleha insha Allah. Salaamu calaykum.